Kulan wacan oo wanaagsan daawade, meel walbo dunida aad ka joogtid, kusoo dhawow musalsalka Qof oo Lunsaday Caashaqa, xalqadiisii 207aad oo ah xalqada maanta cusub, 1da Juun soo baxday. Filimsida Media, haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, gambaleelkana iloobin si wararka degdeg kugu soo dhacaan. Share dheh, saaxiibtaad gaarsii, sidoo kaleetana muuqaalkeena haddii aad ka heshid like inoo saara. Waa mahadsantihiin daawadayaal. Xalqaddu waxay ka bilaabanaysaa meeshii ku dhammaatay tii hore. Xalqadii hore waxaan ogeyn Sai iyo Firaad inay markaasi barnaamij cusub qaban qaabayeen, oona riwaayad cusub ama filim yar cusub ay sameynayeen oo ay ugu talagaleen Devyani iyo Harini inay ku midaysiiyaan kagana farxayaan Devyani si gaar ah. Waxayna markan sameynayeen doorar cusub. Waa tii Baaqi laga codsaday inay sameysay doorka Devyani oo la dhahay Devyani iska dhig, Saina waxay iska dhigaysaa Harini. Waa tii Baaqi ii diiday. Xalqadaasna meeshii ku dhammaatay. Xalqadan waxay ka bilaabanaysaa Firaad oo la hadlay Baaqi. Wuxuu dhahayaa, dhab ahaantii aniga aad ayaan u farxay Baaqiyey markaan ogaaday inay jirto gabar aan abti u ahay oo Devyani i dhashay. Laakiin markii aan la kulmay Harini, misena aan arkay waxyaabaha ay sameynayso, sidoo kalena la iiga sheekeeyey inaysan marnaba aqbali karin hooyadii Devyani oo aad iyo aad u neceb tahay, xaqiiqdii waan niyad jabay. Waxaana markaasi ka niyad jabay in Harini aysan aqbali karin hooyadeedii Devyani. Devyani waxaan u malaynayay inay farxad cusub heshay, nolol cusub heshay, laakiinse farxaddeeda waa qabyo. Marba haddii gabadheedii aysan hooyo dhihi karin, iyadana gabadheedii dhihi karin, hab isi siin karin, dhabteeda saaran karin. Sidaas awgeed waxaan garaystay qaabkii gabar iyo hooyadeed aan ku midaysiin lahaa, waddo walba inaan ku dhaqaaqo. Maantana tallaabadan ayaan qaadayaa. Waad u jeedaa meesha sidaan u camiray. Sidoo kaleetana riwaayadan waxaan u sameynayo waa iyaga dartooda, sidaan labadoodii ku midaysiin lahaa, Harini aan wax walba ku fahamsiin lahaa, sidoo kalena aan kaga farxin lahaa walaashii Devyani. Sidaas darteed ayaan adiga kuugu imaaday si aan garab kuu weydiisto. Haddii aadan i caawin karin, qasab ma ahan, kuma qasbayo. Haddii aadan rabin inaad Devyani iska dhigin, dhib ma lahan. Laakiin aniga waxaan garab kuu weydiistay oo qaab saaxiibtinimo ah, maadaama aad saaxiibtii tahay. Ii sheeg haddii aadan i caawin karin. Fadlan haddii aad i caawin kartana, doorka Devyani samee oo waxaad iska dhigtaa Devyani oo kaleeto ayaad u dhaqmaysaa inta aad masraxa saaran tahay. Markuu uu iska dhaqaaqi rabaa, marka wuxuu fahmay inaysan hadlaynin, wuxuuna u fahmay inay weli diidan tahay. Firaad wuu dhaqaaqayaa isagoo markaas qorsheynayo qof aan Baaqi ahayn inuu u raadiyo oo qoyska ka mid ah, si markaas Devyani isaga dhigo, maadaama ay Baaqi diiday. Laakiin Baaqi ayaa gacantiisii qabanayso. Waxay leedahay, u kaadi Firaado, waan ogolahay inaan Devyani iska dhigo, riwaayadan aad sheegaysidna aan sameeyo. Inkastoo aanan jeclayn inaan Sai masrax la koro, la hadlo, misena riwaayad aan la sameeyo aanan jeclayn, laakiin haddana adiga dartaada ayaan u sameynayaa. Waan ogolahay. Adiga waxaad i dhahday soo ma ahan saaxiibtii ayaa tahay. Firaado, waxaad ogaataa aniga saaxiibtinimo waad igalaga sareysaa. Xiriir saaxiibtinimo ka sareeyo ayaa aniga adiga naga dhexeeyo. Adiga qiro ama diid, adigay kuu taalaa, laakiin waan ku faraxsanahay marba haddii aad tiri saaxiibteyda ayaa tahay. Waxaan u malaynayay saaxiibtinimadii xitaa inaad iga oo labadeeni naga dhexaysay inaad burburisay. Haddaba Devyani waan iska dhigayaa, laakiin adiga dartaada ayaan isaga dhigayaa. Saayina ma jecli inaan masraxa la koro. Firaad wuu farxayaa markuu hadalkaasi maqlo, wuuna u mahadcelinayaa gabadhii Baaqi ahayd. Waxaana bilaabanayso xafladii iyo riwaayadii. Sidoo kaleeta Firaad wuxuu niyadda ka leeyahay, maanta waxaan ku ducaysanayaa Sai iyo Baaqi inaysan isdagaalin oo xafladan iyo riwaayadan ay kusoo dhammaato si nabad leh, weliba sida aan jeclahay. Waayo wuxuu ogyahay.
Labadooda dab iyo bansiin inay isku yihiin. Haddii masrax lisla saarana ay si adag tahay inay markaasi si nabad ah ku wada heshiiyaan, riwaayadana si nabad ah ku qabtaan. Markuu soo baxo, Baaqina ay soo raacdo, gabadhii Saayi ahayd way walwalsaneyd, waxayna sugi la'dahay Firaad oo markaasi jawaab ay ka sugaysay haddii Baaqi ogolaatay iyo haddii kaleba. Muhiid ayaa dejinaya, wuxuu leeyahay: "Istaji, Baaqi way ogolaanaysaa, Firaadna isaga jawaab fiican kuu keenaya ee istaji." Kirishma ayaa dhinaca la baxaysa ninkeedii Muhiid. Waxay leedahay: "Adiga director ayaad noqonaysaa miya?" Mise director waxaa laga wadaa agaasimaha filimka sameeyay. Waxay leedahay: "Adiga markii ugu horreysay ayaad noloshaada director noqonaysaa miya? Waxaan kuu sheegayaa, hawshaadii ugu horreysay maanta aad qabanaysid waad ku guuldaraysanaysaa, sababtoo ah Baaqi ma ogolaanayso inay riwaayadan sameyso. Sidaas darteed waxaan ku leeyahay, riyooyinkan waaweyn aad niyadda gashanaysid iska dhaaf." Markaasuu dhahayaa: "Adiga maxaa laguu waayey adoo hadal fiican ku hadlayo? Haddiiba aadan hadal fiican ku hadli karin, fadlan iska aamuso, hadal xun ha ku hadlin oo hadhow yaan laga diiwaangelin. Yacni hadalka xun xitaa waan kugu soo xasuusan doonaa. Ugu yaraan gabar fiican iska dhig, hadal fiican oon kugu soo xasuusto yeelo oo dheh mar walba." Sidaasuu kula talinayaa. Ninkii Firaad ahaa wuu soo galayaa isagoo markaasi akhbaar farxad leh u wada Muhiid iyo Saayi. Wuxuu dhahayaa: "Baaqi way ogolaatay ugu dambeyn inay Deefyaan iska dhigto." Muhiid iyo Saayi way farxayaan. Saayi waxay u mahadcelinaysaa Baaqi. Waxay leedahay: "Dhab ahaantii aad baad u mahadsan tahay. Maanta waa maalin oo gaar ah Harini, waadna iga farxisay. Adigoo i nacab misena jecleen inaad masrax ila wadaagtid ayaad haddana sidaas ay tahay waad ogolaatay inaad maslaxa ila fuushid." Baaqi waxay leedahay: "Adiga muhiim iima watihid Saayiyey. Haddii aad jiritaankaadii xitaa inaad jirtid iyo in kaleeto agteyda wax qiimaha kama lahan, inaan adiga masrax kula wadaagana maba jecli. Laakiin Firaad dartiis ayaan wax walba u sameynayaa una ogolaaday inaan doorka Deefyani sameeyo oo jilo." Markaasuu Firaad niyadda wuxuu ka leeyahay: "Waxaan jeclaan lahaa Saayi maanta inaysan la doodin Baaqi ama aysan la dagaalin." Saayina waxay leedahay: "Maanta waa maalin u qaasa Harini, ma doonayo dagaal iyo buuq, waana kugu mahad celinayaa maadaamaad ogolaatay inaad barnaamijkan qabatid. Hawsha ayaan gudagalaynaa." Muhiidna wuxuu dhahayaa: "Ha laisku diyaariyo filimka, waan bilaabaynaa, doorarkana qof walba ha diyaariyo doorkiisii uu jili lahaa." Ninkii Firaad ahaa wuxuu la kulmayaa Ashwani iyo Sonali. Wuxuu leeyahay: "Labadiina maxaad ii qabanaysaan? Xaflad weyn ayaan maanta qaban qaabinayaa. Labadiina waxaan idinka rabaa inaad soo dhaweynta ka qayb gashaan, sidoo kaleetana qoyska maanta farxad aad ka muujisaan." In cabaar ayuu la kaftamayaa saddexdoodii. Meesha markay ku kaftamaan kadib, Ashwani waxay leedahay: "Dhab ahaantii waan ku faraxsanahay qoyskan inay leeyihiin gabar yar oo lagu magacaabo Harini. Harini waxaan usoo diyaariyey hadiyad yar oon ugu talagalay markay timaado inaan siiyo oo munaasabadda xafladda dhalashadeeda ah." Sonali waxay leedahay: "Hadiyad walbood siisid gabadhaasi, waxaad ogaataa Bafani kama heli doonto." Markaasi Ashwani waxay leedahay: "Anigu dabeecadeyda waa taqaanaa Sonaliyey, sababtoo ah ma jecli dadka kaleeto inaan markaasi ka farxiyo." Yacni waxay kala jeedaa aniga rabitaankayga iyo wax walbo aan sameyn lahaa inta joojiyo, qof kaleeta sidan u qancin lahaa wax walba uma sameeyo ee aniga waxaan jeclahay ayaan sameeyaa, qofka kaleeta ha qanco ama yuusan qancin. Waxayna kala jeedaa Bafani wax iga gale ma lahan, sidaan aniga rabaan sameynayaa, Harinina waan usoo iibinayaa xafladeeda dhalasho hadiyad walbo ay jeclaan lahayd. Firaad wuxuu dhahayaa: "Maanta ma ahan maalin dagaal, waxaad ogaataan buuq iyo dagaal iyo muran oo dhan ha layska ilaaliyo, farxad iyo dhoola caddeyn iyo weji qurux badan ha lagu soo dhaweeyo gabadha yar ee Harini ah, taasoo aan rabno inaan maanta kasbano, sidoo kaleetana aan la heshiisiino gaba hooyadeed Diifyaani." Haddana wuxuu u tagayaa aabihiis, adeerkiis Omkar iyo weliba Bafani. Wuxuu dhahayaa: "Wejiyadiina dhoola caddeyn ka sameeya maanta, wax walba aragti guud ha laga qaato, sidoo kaleetana weji farxad leh lagu soo dhaweeyo qoyska Bulkid."
Maanta cara yaysan jirin, cuqdad yaysan jirin, xasidnimo yaysan jirin, xanaaq yuusan jirin, muran, qayle iyo buuq yuusan jirin. Farxad iyo dhoola caddeyn baan idinka rabaa. Si gaar ahna wuxuu ula hadlayaa Bafani. Bafani waxay leedahay, wax walbo aan sameyn lahaa waan ogahay aniga. Inaad adiga wax i bartid looma baahno. Wax walbana waxaan u sameynayaa waa gabadhaydii Devyani sidaan kaga farxin lahaa. Firaad wuxuu dhahayaa, haddiiba aad ogolaatay inaad xafladda kasoo qayb gashid, intaas ayaaba ii muhiimsan aniga. Intaas kadibna Firaad wuxuu helayaa fariintii Bulkid oo ku leh, waan imid anigii qoyskaba, waan soo galoonaa guriga iyo ogow. Kadibna ninkii Firaad ahaa qoyska dhan ayuu hal mar la hadlayaa, isagoo cod sare kula hadlay, wuxuuna dhahayaa, Bulkid iyo qoyskiisii way imaadeen, haddaba ha la soo dhaweeyo. Riwaayaddii iyo filimkan idiin sheegayeyna waxa igala qayb qaadanayaan Sai, Baaqi, Krishma iyo weliba Muhiid. Haddaba weji farxad leh ha lagu soo dhaweeyo Bulkid iyo qoyskiisii. Sidii ayuuna gudagalayaa isagoo soo dhaweynaya Bulkid iyo qoyskiisa. Sai iyo Baaqi waxay sheegayaan inay markaasi hadaladii xifdiyeen, waayo waxaa jirto oraahyo loogu talagalay inay dhahaan intay masraxa saaran yihiin oo ay filimkan jalayaan. Baaqina waxay iska dhigaysaa Devyani, Saina waxay iska dhigaysaa Harini. Waxaa jira marka hadallo loo diyaariyey oo loo qoray uu Muhiid iyo Sai iyo Firaad, Muhiid iyo Firaad ayaa u qoreen hadalladaasi iyo oraahda. Iyagana waxay dhaheen, waan xifdinay hadalladii, diyaar ayaan nahay. Intaas kadibna Sai Baaqi iyo la hadlaysaa, waxay leedahay, Baaqi, waxaan kaa rabaa maanta inaan heshiino. Dagaalkii hore ee labadiina naga dhexeyn jiray wax walba maanta inaad iska iloodid. Baaqina waxay leedahay, adiga inaad macalin ii noqotid ama aad iwaanisid looma baahno. Wax walba iyo mas'uuliyad walba aniga ay waan garanayaa, waajibaadkaygana waan kasoo bixi karaa. Waqtiga rabaan wax walba iloobayaa oon ku cafin karaa. Haddii aan rabana kuma cafinayo, dagaalkiina waa mid sii socon kara. Sidaa awgeed ha isku dayin inaad aniga iwaanisid ama aad wax ii sheegtid. Gabadhii Sai ahayd hadalladaas kulkulul waxba uma arkayso, waayo maanta dagaal diyaar uma ahan, qayle iyo jawaab celin iyo faaq iyo buuq iyo diyaar uma ahan. Kaliya waxay diiradda saaraysaa sidii ku midaysiin lahayd Harini iyo hooyadeedii Devyani. Intaas kadibna Bulkid iyo qoyskiisii way imaanayaan. Kadibna Sai ayaa la weynayaa, waxayba doontay wixii ay kusoo dhaweyn lahayd Bulkid iyo qoyskiisa, ayadoo cayomonaaska ka saarayso. Markaa waxay hab siinaysaa Harini, waxay leedahay dhalasho wacan. Harini way farxaysaa. Sidoo kaleetana Devyani iyo hooyadeedii Bafani way kulmayaan, hab ayay isa siinayaan ayagoo markaas isku faraxsan. Ashwani way farxaysaa markay aragtay Harini, hadiidii ay ugu talagashay ayay siinaysaa oo waxay leedahay, gabadheedii soo dhawow, dhalasho wacan. Harini way farxaysaa hadiidii markii la siiyo. Devyani waxay isku dayaysaa inay Harini u dhawaato, waxay leedahay, hadiidan lagu siiyey aad baan aniga xitaa u jeclahay. Kadibna Harini waxay iska kala tuuraysaa hooyadeedii Devyani. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa ninkii Firaad ahaa wuxuu u dhowaanayaa Sai, wuxuu leeyahay, filaanka xitaa waad u diyaarisay miyaa Bulkid iyo qoyskiisa, gaar ahaan Harini? Maxaad iigu sheegi weysay? Waxay leedahay, wax walba inaan kuu sheegay qasab miya? Waxyaabaha qaar inaad indhahayga ka akhrisatid ayaa loo baahan yahay, ayay leedahay. Hadal sarbeeb ayaa la siiyey Firaad. Waxay kala jeedaa dabcan wax walba iyo sir walba oo qalbigayga ku jirto kuuma sheegi karo, adigaa lagaa rabaa inaad baarbaartid ood ogaatid. Waxayna ka wadaa xitaa jaceylkan kuu qabo indhahayga ka akhriso, aniga wax walba kuuma sheegayo. Waa hadal sarbeeb ah. Firaad laakiin muusan fahmin. Firaad gabadhii Harini ahayd ayuu qoyska dhan baryayaa. Markuu mid mid u baro, waxay la kulmaysaa Baaqi. Baaqi hadiyad ayay siinaysaa gabadha yar ee Harini ah. Markaasay Harini waxay leedahay, aawa ninkaadii? Baaqi way nixaysaa. Markaasuu Firaad dhahayaa, walaalkii Samrad ma joogo, laakiin wuu imaan doonaa, wuu soo laabanayaa. Aniga xitaa wuu iga fiican yahay walaalkii, waana ku bari doonaa markuu imaado. Baaqi waxay niyadii ka dhahaysaa, Samrad weligiis ma soo noqon doono. Intaas kadibna gabadhii Saayi ahayd ayaa markaasi soo qabanaysa Harini. Waxay tusaysaa meesha sidii u sharaxday.
Iyada in waxan oo dhan loogu talagalay. Harini way farxaysaa, sidoo kaleetana Baaq Diifyani iyadana way farxaysaa, laakiinse mar walba Harini way neceb tahay Diifyani. Dabeecadda Diifyani ayayna markaas iska ilaalinaysaa iyadoo ka fogaanayso. Markaasuu la hadlaya Bulkit gabadhiisii yar, wuxuu dhahay: "Gabadheedii, qoyska Jafan oo dhan inay ku jecel yihiin ma aragtay? Bal fiiri siday kuu jecel yihiin." Markaasi Harini waxay leedahay: "Qoyskan Jafan waa dad fiican, laakiinse kama helin Diifyani, waa mid xun, maxay qoyskan uga soo jeedaa?" Markaas ayay Saayi iyo Firaad waxay dhahayaan: "Ha degdegin, Diifyani qof xun ma ahan, wax lama filaan ayaan kuu diyaarinay iyo filim yar ood ka heli doontid, adiga ayaana wax walba la dhici doona ee iska sug." Intaas kadibna Firaad wuxuu dhahayaa: "Waxaan rajeynayaa wax walba inay si nabad ah ku dhammaadaan." Xalqadana meeshay ku dhammaanaysaa, daawadayaasha qiimaha badan, waa xalqadda 207 ee musalsalka Qof uu Lunsaday Caashiqa. Waxaa marka xalqadda 208 ee beri la daawan doona goosgooskii hordhaca laga soo bandhigay, waxaana lagu tusay oo isla goosgooskii shalay oon Saayi iyo Baaqi u riwaayadii sameynayaan, masraxay saaran yihiin. Saayina waxay jilaysaa doorka Harini, Baaqina waxay jilaysaa Diifyani. Saayi ayaa kala tuuraysaa Baaqi, Baaqina way caroonaysaa. Haddaba maxaa dhici doona? Beri la soco xalqadan. Wabilahi tawfiiq, asalaamu calaykum.